Uu dagaal xoogan uu ka socdaa buuraleyda Xabley, weliba Cascasa, halkaasi oo maanta ciidanka Puntland ay gaareen. Waxaad ogeedeen in maanta meeshaasi wacdar uu ka dhacay, isla markaasna Telegramka sida aan geenayba aad ku aragteen meydad aad u tiro badan oo dad ajaaniba ee halkaasi lagu xasuuqay. Haddaba ila fiiri, lacagtaasi waa lacagtii maanta laga helay goobihii lagu dirirayay. Waxaa laga isticmaalaa, waad garanaysaan, lacagtan waxaa iska leh dalka India, waayo ninka ku sawiran waa Gandhi, waad garanaysaan ninkii xoreeyey India ayuu mataqaanaa ahaa lacagtana ku sawiran. Sidoo kale ciidanku waxay soo bandhigeen maanta rasiidyo shirkadihii ka gadayay muxuu agabka ee dhul ku dhisanayeen iyo weliba isbitaaladii ay iskaga daweynayeen magaalada Hargeysa. Hal mar bal aan dul tagno iyagoo mataqaanaa ka warramayo rasiidyadaasi ku saabsan dhanka caafimaadka iyo isbitaaladii iskaga daweynayeen dhankaas iyo weliba magaalada Hargeysa.
Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala. Si gaara ma rabo inaan magaca xuso, laakiin waa warqadda invoice-ka, waa warqad caafimaad oo laga qoray cisbital ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ku qoran xubinta la daaweeyey magaceeda, daawooyinka loo qoray iyo weliba dabcan waktiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halka.
Soomaaliya lacagtaas meesha ay ka shaqayso waa dalka Hindiya. Ilaa ajaanibtii Hindiya ka soo barakacday baa ka dagaalamaysa buura Calmiskaad. Waa taa lacagtoodii gacantaanu ku haynaa maanta dhig bay leedahay.
Iyo weliba dabcan waktiga. Waxaa sidoo kale leetusa qaar ka mid a invoice-yada shirkado ganacsi oo dabcan agab u soo raray kooxda halkan fariisinka ay u ahayd. Waxaan ku suganahay weli meelaha ay ka socdaan howlgalka Hilaac. Dabcan waa furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Mid ka mid a askarta ayaa waxa uu ii dhiibay warqado ka mida qaar ka mida warqadaha iyo xogaha laga helay godadka ay kooxda ciidamadu kala wareegeen. Warqadan aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran hadiyadda.
Aan kaga soo tagno, kolley waad arkayseen caddaymaha meesha lasoo bandhigay oo ku saabsan nimankaasi inay iska daweynayeen dhakhaatiirta ama isbitaallada ku yaalo magaalada Hargeysa, dhaawacooda halkaasa loo sii qaadi jiray. Ramadaan kariim mar kale, daawadayaal. Saad la socotaanba, maanta waxaan soo gudbinay in dagaal kooban uu dhacay oo nimankii firxadkoodii lagu ugaarsanayay, isla markaasna meydad aad u tiro badan aad arkayseen oo aan geenay dhanka Telegramka oo aad kasoo daawateen. Haddaba maanta nimankaas waxaan u malayn 18 bay ahaayeen, in yar baa Soomaali ka ahaa ama dadkan madow ka ahaa, jirka madow, ama ha noqdaan Ethiopian ama cid kale ha noqdaan, inta kale Carab iyo Hindi iyo mado kale ayay ahaayeen. Dagaalka marka waxaa kusoo biiray Hindi. Awal haddaad ogeydeen Carab iyo ajaanib kale, ajaanibtii ajaanib lagu daray oo Hindi ah ayaa iyagana soo biiray, sida lacagtoodaba aad ka arkayseen isticmaalka ee halkaas ciidanka ay soo bandhigeen. Buqa Caleen waad ogeydeen oo maanta iyada lafteeda waxaa ka jiray in ciidanka ay maanta dhan gaaf wareegayeen meelo badan oo cid kastoo arkeen ay qabanayeen ama ay dilayeen cid ay ka shakiyaan mataqaanaa nimankaas cadiinka qoryaha wato ee duurka socdo. Iyadoo tii ay taagan tahay, caawa dagaal bay soo qaadeen nimankii. Waayo dagaalkan waxaa weeye, saad la socotaanba, nimankii talisyadii dhan baa laga soo baabi'iyey. Taliskii weynaa Shabaab waa kii gacanta lagu soo dhigay, taliskii ku xigay muxuu aha Dhaadaar gacanta lagu dhigay, kii kale u dambeeyey Dhasaan isna waa kii gacanta lagaga dhigay. Weliba Dhasaan waxaa loogu sii tegay goobihii ay dhisteen ee mataqaanaa guryihii waaweynaa ee qasriyada ayaa loogu tegay, isbitaalla loogu tegay oo dadka ay ku daweysan jireen. Hadda marka talis baa haray oo xooggan oo ku yaala meeshan Miraale. Miraale hal talis baasna ku yaala weyn. Marka waa meesha lagu sheego Cabdiqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan iyo rag badan oo reer Puntland ah inay meesha ku dhumaaleysanayaan, ayaa lasoo sheegay. Saa daraadeed marka waa meesha ay doonayaan inay difaacdaan. Miraale haddii laga qabto, waxaa weeye meel dambe oo ka dambeysa mataqaanaa malaha. Saa daraadeed marka waa inay ku dadaalaan inay dhufayskaas weyn ee Miraale si ay ku difaacan lahaayeen. Marka dhufayskii ugu adkaa ee lasoo maray kii wuxuu ahaa Tuur Masaala, oo ciidankii Puntland xataa ad garanaysaan oo in ciidan badan ay maalinka ku shahiideen, kuwo badanna dhaawacyo ay yihiin. Waa meeshii Kabtan Ayub ku dhaawacmay bay ahayd Tuur Masaala. Haddana meesha noo sii dhiman waxaa weeye marka hadda ayadana yar adag Inkastoo marka kuwii hore loo fiiriyo aysan waxba aysan ahayn Miraale. Marka Ilaahna gaarsiiyo idan mataqaana waa la gaaraya. Duqeymo dhanka cirkaa socdo, dagaal toos oo foolka foolba mataqaana ayaa bilowday oo xoogaa nimanku isoo yar abaabuleen, laakiin abaabulkaas mid sii soconaya mataqaana maahan. Nimankan meel ay ku baxsadaan bay raadinayaan, wayna laayihiin. Cafis madaxweynaha jiray oo 7 beri ahaa oo hadda sii dhammaanayo, inay isdhiibaanna ma rabaan, meel ay ku baxsadaanna ilaahay hadda lama siin oo ma ay haystaan. Aan u tagna marka, muxuu yahay lacagtan ka imaatay muxuu ah waddankan India? Say ugu isticmaali karaan? Dee lacag waxaa waye marka qofku soo safray jeebkiisa kusoo qaatay weeye. Soomaaliya lagama isticmaalo lacagta India. Tan kale ku saabsan rasiidyada, kolley waa la hayaa rasiidyadaas iyo shirkadihii waxaan ka gaday Puntland, kuwii ka gaday invoice-yadii baa la hayaa oo yaalo, qaabka ooga gadeen qalabkan muxua dhismaha iyo baarkigii, kulli waa lala xisaabtami doonaa. Laakiin Somaliland waxay daweynaysay amiiradii waaweynaa, iyagaa daweynayay dhaawacyada dhalinyarada markay soo dhaawacmaan oo qofkii dhaawaciisu culus yahay Hargeysa loo qaaday, waa la keenay waraaqihii ay ku qoraayeen iyagana ay ku daweynayeen dadka, iyadan waa la keenay oo meeshay mataqaana yay yaaleen. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa marka shakiga ku geedaaman markasta Somaliland ee dadka Soomaaliya leeyihiin Somaliland dagaalka nimankan iyadaa mataqaana ay ku riixayso, iyadaa ku wado. Waayo horey bay u sheegeen, waxay dhahdaa nabadgelyo aad doonaysaan ina sii daaya, haddii kaloo ahayn waan isla meereysanaynaa. Rag bay maskaxda ka sireen, ay soo sixreen, balaayo kusoo akhriyeen oo ay dhaheen magac diimeed sheegta, magac diimeed sheegta. Dee waxaasna laisla fahan. Reer koonfurna maanta way fahmeen. Wakaa maanta xildhibaanadii reer waqooyiga Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay inay yihiin barakacayaal. Xildhibaanada barakacayaasha, wasiirada barakacayaasha iyo xaggaa lagaga dhawaaqay oo laga sheegaya. Awal waxaas ma jirin, dad qoon baa la moodi jiray, laakiin waa la ogaaday inay nimankan calaaqaad la leeyihiin oo xildhibaanada iyo wasiirada meesha noo joogaba ay nimankaas naas nuujiyaan laftoodaba. Way soo baxday, wayna caddahayo, waa la hayaa caddaymaheedii. Marka reer koonfurna maanta way baraarugeen oo qof kasta oo reer waqooyi ay arkaan il gaara iskaga fiirinayaan. Markay dhahayeen war maxaa nagay dadka dhan mataqaana wada fiirinayaan oo ummadda kale ku jirta aan loo arkeyn, ummadda kale halkoodii way joogaan, laakiin nagay wuu soo haajiray, muhaajir ba xagga looga yaqaanaa marka uu joogo, kuwa kale looma yaqaana. Saas daraaddeed marka taasaa sabab u ah oo yeelayso in la iska ilaaliyo iyo caddaymo badan oo la hayo oo haddaba yaalo, oo ay ka mid tahayba waraaqahan hadda wiilka uu tirinayay ee nimankaas madaxda ah lagu daweynayay. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeeraynaa. Wixii xooga kasoo kordho meeshan iyada hadda dagaalka ka socday duqeymahana waan soo gudbin doonaa muuqaalka la wada.